Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walbaad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka muuqaalbaahiyaha Galmudug oo haatan si toos idinkaga imaanaya xarunta stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Cabduqaadir Cabdullahi Warsame. Akhbaaraadka aad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, sportskana waxaa ka mid a Mikel Arteta oo sare u qaaday shakiga ku jira mustaqbalka laacibka kooxda Gunners ee Mesut Ozil. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Mikel Arteta, ayaa ka hadlay mustaqbalka ciyaaryahanka reer Germany ee Mesut Ozil ee kooxda Arsenal. 21 sano jirkan cajiibka ee u ciyaara kooxda Qoryooleyda ayaa tan iyo bishii March ee lasoo dhaafay aanu u safarin ka hor inta aan kubadda cagta loo joojin caabuqa safmarka ee coronavirus. Qandaraaska haatan uu ku joogo Mesut Ozil garoonka Fly Emirates ayaa waxa uu dhacayaa sanadka 2020 2021, waxaana saxaafadda Ingiriiska ay sheegayaanba in maamulka Gunners ay haatanba qorsheynayaan inay ka takhalusaan suuqa xagaaga sababo la xiriira mushaarkiisa oo aada u sarreeya. Haddaba Mikel Arteta ayaa waraysi uu ku bixiyey shabaqada caalamiga ee Goal waxa uu kaga hadlay mustaqbalka Mesut Ozil, waxa uuna yidhi: "Mustaqbalka Mesut Ozil arrintu weli waxba iskama bedelin, sidii ayay wax weliba yihiin oo ahayd labadii isbuuc oo lasoo dhaafay oo kale. Horey ayaan uga hadlay oo waxaan idhi waxaan ka shaqayn doonaa in aan xalino wax weliba oo gudaha ah, mana hayo intaas wax ka duwan." Waxaa xusid mudan in Ozil uu Arsenal kala qayb qaatay ilaa iyo haatanba xilli ciyaareedkan 23 kulan, isagoo hal gool oo qura dhaliyay, kadibna caawiyey saddex kale. Real Madrid waxa ay u ooman tahay amaba ay u gaajoon tahay horyaalka La Liga, waana in aynu ku dabaaldegnaa maalinta Khamiista gagadeena. Sidaas waxaa yidhi Sergio Ramos, waa kabtanka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Sergio Ramos ayaa shaaca ka qaaday sida uu u doonayo amaba qorshaha ay tahay kooxda Real Madrid Khamiista, waxa uuna xusay inay u baahan yihiin inay horyaalka si deg dega ugu guuleystaan. Kabtanka xulka qaranka Spain iyo kooxda Real Madrid ayaa soo bandhigay in kooxdiisu ay u gaajoonayso inay hanato horyaalka, islamarkaasna ay doonayso in ay hantiyaan La Liga marka ay garoonka Stadio Alvaro de Stefano ay ku qaabilaan kooxda Villarreal. Horyaalka La Liga ayaa ay ku guuleysteen Los Blancos haddii ay garaacaan Villarreal ama lagu dhago kooxda ay haatanba tartanka weyn kala dhexeeya ee Barcelona, waxaana ay ku guuleysan doonaan horyaalka La Liga markii ugu horeysay tan iyo xil ciyaareedkii 2016 2017. Waxa uu sheegay Kabtan Ramos in kooxda aysan weli waxba ku guuleysan, balse gacantoodu ay haatan wax weliba ku jiraan. Isagoo ka hadlay hanashada horyaalka, waxauna yiri: "Waxba weli haatan kuma ayna guuleysan, inkastoo kooxdu ay u gaajoonayso, wax welibana waxay noqon doonaan wax cajiiba. Gacanteenna ayuu haatan ku jiraa, waxaana weli haysanaa dhibco aanu xoogsan karno. Waxaan doonaynaa in aan ku guuleysano," ayuu hadalkiisa kusoo afjaray Kabtan Sergio Ramos. Dhinaca kale, xidiga reer Spain ee Sergio Ramos ayaa sheegay in horyaalka La Liga ku guuleysigiisa uu yahay shaqo joogto ah, islamarkaasna kooxda doonaysa inay hanato horyaalka laga rabo inay adkaato kulan weliba kulanka xiga. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka imaada gobolka Gooniyo Goosodka ee Catalanna waxa ay soo bandhigtay maaliyadda ay xiran doonto marka la gaaro fasal ciyaareedka soo socda ee 2020 2021, maaliyaddaas oo ah mid si qurux badan loo soo xardhay. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dheesha horyaalka La Liga ee dalka Spain ayaa soo bandhigtay maaliyadda ay ku ciyaari doonto fasal ciyaareedka cusub ee soo aadan. Kooxda ka imaada gobolka Gooniyo Goosadka ee Catalan ayaa shaacisay maaliyadda ay ku ciyaari doonto marka ay mininkeeda joogto xilli ciyaareedka soo socda ee 2020 2021. Maaliyadda ayaana ka samaysan midabka ay kooxdu caanka ku tahay ee balowga iyo gaduudka, waxaana ku xardhan diilimo midkoodba uu huruud ama jaalle uu yahay, halka kuleetiga uu yahay jaalle. Labiska cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barca ay ku ciyaari doonto xilli ciyaareedka cusub ayaa waxaa farsameysay shirkadda qalabka sboortiska ee Nike, waxaana xabadka kaga dhagan magaca shirkadda ay heshiiska kula jirto oo ay xayeysiinta u sameysay ee Rakuten ama astaanta kooxda. Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaas ku eg xubintii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen muuqaalbaayaha Galmudug TV. Waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Cabdullaahi Warsame. Kamarada iyo farsamada waa saaxiibka Yuusuf Maxamed Axmed Saxafyare. Intaan ku kulmi doono xubintan xubinteeda xigta, dib idinkugu celiyo warkii.